Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha keenay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan dowladdeegaanka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in marka hore ay dileen saraakiil u qaabilsanaa dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya kooxda Al-Shabaab inay saldhigyo ka samaystaan deegaanadaasi. Sidoo kale Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ka dhacay xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago gobollada Hiiraan iyo Bakool, isagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Al-Shabaab ay gudaha u soo galaan dowladdeegaanka.
Tii aan idhi waxay u baahan tahay inaan si gaara isaga wareysano, iyadoo duruuf hadda lagu jira ay tahay, laakiin si guud waa in la ogaado waxyaalaha hadda maalmahan soo baxay ee dagaalaadka waxaa keenay markii bilihii u dambeeyey dadaal laga sameeyey in ukumaha oo ay Al-Shabaab ay dhigatay deegaankeenna la burburiyo. Waxaa caddayn u ah in degmada Ceelkarre oo ahayd meel ay saldhigatay Al-Shabaab, hub badan ku aasatay, kooxaheedii ay keentay, istaraatiiji ahaan ay u arkaysay meel ay saldhig ka dhigan karto, ay kula dagaalanto, ka dagaalanto deegaankeenna iyo Kooramiya labadaba. Hay-adaha nabadgelyadu, iyadoo la raacayo jihooyinka ay bixiyeen golaha ammaanka ee federaalku shirkii u dambeeyey, ay tallaabooyin ka qaadeen lana dilay ciddii aaggaa haysatay Al-Shabaab ahayd oo la odhan jiray Sheekh Maxamed, ninkii haystay ahaa nin aad u sare xagga Al-Shabaabta. Dilkaas iyo soo xaraynta ama isdhiibka kooxdii la socotay waxay soo dedejisay annaga aragtidanada weerarka Al-Shabaab. Waxay soo dedejisay weerarka Al-Shabaab, waayo waxaan aaminsannahay intaasi ay u arkeen inay burburinayso wax fara badan oo sannado ay qorsheynayeen. Sidaa daraaddeed weerarkaasaa bilowday. Weerarkaas dhacay, saan horey u sheegay, bisha Jula, bishii Hamleba hadda dhacay, laakiin waa hawlun amnigeenna ku saabsan xildhibaanada maskaxdooda ka guuxaysa. Waxaan si buuxda u odhan karnaa 100% ujeeddadii ahayd in ciidan la soo geliyo deegaanka Al-Shabaaba, in shacabka dhexdiisa lagu dagaalamo, in xarumo la samaysto, 100% waa la burburiyey. Saddex aag ayay ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka markii ay habeenkii ay soo weerartay Aato iyo Yeed. Dagaalka u badan wuxuu ka dhacay Aato ahaa, meelaha kale arbushaad bay ahayd. Isku daygu wuxuu ahaa in ciidan ilaa iyo 500 lagu qiyaasay la soo geliyo gudaha deegaanka iyadoo lasoo marinayo gobolka Afdheer. Ciidankaas si buuxdaa looga hortegey. Wax hadda ka nool oo dagaalami kara ama dagaal ku jira ma jiraan. Koox kooban oo aad u yar oo cararaysa oo badankoodu dharkii iska saaray oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la daba socdo oo firxada ayaa jirta, lana ururinayo. Laakiin haba yaraatee ujeeddadii ahayd in technico iyo hub iyo raashin iyo saldhig la samaysto 100% waa la burburiyey. Waxaa kale ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka dhanka Feerfeer oo ay damacday inay tuulalaya Farjanno agteeda soo fadhiistaan, kaana runtii dharbaaxo laba ilaawaan ayaa lagu dhuftay. Ciidankuna si buuxda ayuu aagaas iyo ilaa iyo Feerfeer u joogaa oo ammaanka shacabka uu sugaya. Waxaa kaloo jiray koox isku dayday inay ka soo weerarto dhinaca Qalaafo iyo Qurac Joomo oo markii tallaabooyinka laga qaaday kuwii kale iyagu dib u cararay, hase haatee dib loo raacayo ilaa iyo xadka laga saaray. Saa daraaddeed waxaan odhan karnaa wejigii koowaad si buuxda ee lagu guulaystay. Hase haatee wejigii labaad oo ah xuduudihii in la sugo, qaabka dagaalka loo geliyana lagu daro in loo diyaar garoobo falalka ay caan ku tahay Al-Shabaab ee isqarxinta oo kale ah, maadaama dhammaan dagaaladii la iskaga hor yimid Al-Shabaab ayna u babacdhigin ciidankeenna, laakiin marka loogu tago dhulkeeda ay helayso advantage technical iyo howlo ka duwana. In diyaar garoow la sameeyo way socotaa, shaqaa socota. Marka laga tago qaraxyo ay geysteen oo muxuu ahaa waxyeeleeyey qaar ka mid a ciidankeenna, waxaan odhan karnaa si buuxda ayaa looga gacan sarreeya. Waxaana ku kalsoonnahay in haddii dadaalada iminka dhiman la sameeyo lagu guulaysan doono Al-Shabaab inay laga saaro dhammaan meelaha xuduudaha laftigooda, taasoo daruuri u ah amnigeenna, sababtoo ah waxaan kala dooranaynaa in magaalooyinkeenna waaweyn maalin walba 500 oo qof ku dhintaan oo carruur iyo haween isugu jira, iyo in xadka ay ku dhintaan wiilasheen. Kala doorasho kale oo inoo taalla ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay in shirkan markuu dhammaadana dib aan u laabanno oo hore u soconno oo cadowga nagu soo duulay ee xoogag fara badan ay riixayaan halka uu joogo lagu tago lagana difaaco deegaanka.
Dagaallo culus ayaa shalay ka dhacay deegaanada dhaca xuduudda gobolka Bakool uu la leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaalka hogaaminaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.